Caawa waxaa Aqalka Cad ka dhici doono White House Correspondents' Dinner, xaflad loogu magacdaray oo sanad kasta la qabto markii xiliyadan la gaaro ama dabayaaqada bisha afaraad, oo sidoo kale traditional ah ama wax soo jireen u ah dhaqanka Mareykanka in habeen casuumaad loo sameeyo qolooyinkan miidiyaha u xilsaaran ee Aqalka Cad kasoo tabiyo madaxweynaha Mareykanka, haddii ay noqoto la falgelida gudaha Aqalka Cad waxa ka socdo, amarada madaxweynaha uu bixiyo, waxyaabahaasi oo dhan, iyo weliba ishay go-aanada Mareykanka, haddii uu dagaalgalay, haddii xaalad caadi lagu jiro, xaalad economy haddii wadanka ay soo food saarto, waxyaaba deg deg ah ay jiraan ama emergency, madaxweynaha xaaladiisa, waxyaabahaasi oo dhan uga soo tabiyo oo media kala duwan, haddii ay noqdaan telefishino networks ah oo Mareykanka ah, telefishinada noocyadooda kala duwan, kuwa publica ah ama corporate-ka ah oo dowladda ay fund gareyso, iyo weliba kuwa private-ka ah dhammaantood, iyo waxyaabahaasi. Oo sidoo kale journalist ama wariyayaasha ayaga madaxa bannaan ee shakhsiyaadka ah, sidaas si lamid ah ay kasoo tabiyaan Aqalka Cad ee Mareykanka ama Oval Officeka ama xafiiska gaarka ah ee Donald Trump. Marka waa dhaqan soo jireen ah, laakiin waxaa protest gareynahayo ama ka mudaharaadahayo dad badan oo dimuqraadiga dhinacaas u janjeero, sidoo kale aan xitaa dimuqraadi ahayn balse Republican ah qaarkood, qaarkood independent ah, oo micnaha isheegay si madax bannaan uga tabin jiray Aqalka Cad ayaa sidoo kale protest gareynahayo. Sidoo kale, maadaama sababaha la xiriiro in protest gareyn ama ay ka hor imaadaan casuumaadan Donald Trump uu casuumay ama uu ka qeybgalahayo asaga, organization u xilsaaran ayaa jirto, White House Dinner, Aqalka Cad ee micnaha Mareykanka joogto. Organizationkaas Donald Trump waa ay ka madax bannaan tahay, balse hadda influence xoogan ayuu ku yeeshay sanadkan. 4-tii sano ee hore ee asaga uu xilka hayay, Donald Trump kama uusan qaybgelin oo wuu diiday inuu ka qaybgalo sababo la xiriira inuusan ku faraxsaneyn dadka miidiyaha kasoo tabinahayo. 2017kii, waagii madaxweynaha loo soo doortay ama uu macnaha isheegay resume gareeyay xafiiska Mareykanka ugu sarreeyo ee madaxweynaha ama presidencyga, madaxtooyada, ilaa iyo uu ka dhameysanahayay tripkii hore 2020gii, 4taas sano wuxuu ku dhamaystay asaga oo aan ogolaanin inuu ka qayb qaato. Taa bedelkeeda wuxuu u safrahayay goobaha militariga iyo basesyada Mareykanka ayuu u safrahayay. Sidoo kale Mar-a-Lago inuu tago, Florida, gobolkiisi raaxada, in uu iska dabaashaado, waxyaabo kale uu isku mashquuliya ayuu sameyn jiray. Balse sanadkan muhiimad gaar ah ayuu u yeelahayaa, waana sababta macnaha ishagay u diideen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah iyo weliba wariyayaasha madaxa bannaan, sababo la xiriiro in Donald Trump sanadkan uu ahaa sanadkii uu ugu xagjirsanaa ama sida ugu qaabka daran uu la dhaqmay miidiyaha, asaga oo Western Journal, qolooyinkan jaraa'idka lagu magacaabo Western Journal, ku dacweeyey maadaama ay micnaha isheega soo bandhigeen waxyaabo ku saabsan Epstein files, inay su-aalo sidoo kale dadka bulshada Mareykanka uga soo bandhigeen, inay su-aalo iska weydiiyaan in Epstein files Donald Trump uu ku jiro iyo in kale la xaqiijiyo. Sidaas si lamid ah, asaga oo counter gareynahayo freedom of speech. Sidaa ognahay, xafladan sidoo kale waxay ku qotontaa freedom of speech ama xoriyatul qowlka Mareykanka oo aad udub dhexaad u ah ama muhiim uga ah Mareykanka. Xoriyatul qowlka waxa loo yaqaana freedom of speech, taasi ayuuna ka hor imaaday Donald Trump sanadkan. Wuxuuna rabaa micnaha in la normalize gareeyo oo si caadi ah loola dhaqmo, qof caadi ah oo kale oo madaxweyne ah, oo micnaha dadku aynu u kala socneen, freedom of speech xeeriyo micnaha ishaga iska caadi ah in loola dhaqmo ayuu rabaa, asaga oo aan ognahay tuu ka dhigay Aqalka Cad sanadkan oo dhan, ishaga weliba beegsaday dhammaan ishaga haweenkii Aqalka Cad ee xafiiskiisa gaarka weliba kasoo warinahayay ama asaga su-aalaha weydiinahayay uu ku bahdilahayay, ay kamid tahay Kaitlan Collins. Inkastoo Kaitlan Collins hadda micnaha ay u muuqato in la casuumay, sidoo kale in podcasterkii ugu fiicnaa ee madaxweynaha su-aalaha, weliba podcast waxaa jira khaas ah ama press conference ama shir jaraa-id oo Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka uu la yeeshay sanadkii ugu horreeyey uu ku guuleystay xilka markiisii labaad ee aqalka kusoo dhaweeyey Aqalka Cad, weliba sheegay Oval Officeka, taasi oo aana la ilaawi karin, si disgusting ama micnaha isheegay aana wax respect ah ku jirin uu oola dhaqmay madaxweynaha Volodymyr Zelensky lagu magacaabo ee wadanka.
Ukraine, asaga oo macnaha kala xiriirahayay afaaro la xiriiro in Ruushka lagu taakuleeyo dagaalka uu kula jiro, waxyaaba noocaasa. Marka ishaga wariyayaasha boycott gareynahayo ama kasoo horjeedo ayaa sidoo kale waxay Donald Trump ku eedeynahayaan in macnaha isheegay waxaan ayna iskala weyn yihiin, iyada oo markii uu ugu baahida badnaa ay tahay markani oo uu rabo in loo camiro, maadaama sidoo kale sidaas si lamid ah ratingkiisa uu marba markii ka dambeyso, bilba bil ka dambeyso, sheegay isbuuc isbuuc kasii dambeeyo uu hoos usii dhacayo. Sidoo kale economiga Mareykanka uu dhulka galay, waxyaabo badan oo fashila uu jiro, ayuu rabaa in macnaha miidiyihii Mareykanka oo dhan ayaa soo booqday, waa loo camiray, macnaha isheegay miidiyaha way ku qanacsan yihiin ayay taasi ka dhignaanaysaa. Translation ama fasiraad buuxdo markii laga bixiyey, weliba analysiska, ayaa waxaa la ogaaday Donald Trump haddii loo camiro oo qolooyinkan miidiyaha ayaga oo aan ogeynin Aqalka Cad uu ku bahdilayo Donald Trump isbuucyadii lasoo dhaafay, weliba dagaalka Iiraan uu socday, sheegay miidiyaha kala duwan noocuu doona uu ula dhaqmi jiray, weliba kuwa haweenka uu beegsan jiray. Sidaas si lamid ah bedelkeeda waxay muujiyeen in ay macnaha kulan u qabanahayaan haweenkii victimka ahaa ama ku dhibaataysnaa Epstein Files, xaqdarada micnaha ay sheegay, sidoo kale ayaga oo lagu bahdilay dacwooyinkoodii, sidoo kale aan ilaa hadda lasoo bandhigin, ilaa iyo hadda la qarinahayo Epstein Files iyo weliba qeybaha uu Donald Trump uga jiro. Waxaa ka mid ah Adam Mockler oo ah wiil dhalinyaro ah oo activist ah, sidaas si lamid ah weriye ah, youtuberna ah, oo sidoo kale CNN ay wareysatay, oo arrimahan si micnaha ay sheegay uga falceliyey, asaga oo reasonable micnaha ay sheegay ama waxyaabo hortabin leh ka sheegay Donald Trump iyo weliba sababaha aysan uga qeybgelinin asaga iyo weliba ninka lagu magacaabo Aaron Barnes, oo asaga sidoo kale weriye madax banaan ah, sidoo kale lawyer ah, oo sidoo kale micnaha ay sheegay aabihiis uu Donald Trump sabab u noqday hadda kahor taageero uu taageeray in loo xiro ama xabsi loo dhigay, sidaas si lamid ah. Marka aanu ku bilowno Adam Mockler oo kamid ah weriyayaasha boycott gareynahayay afaarahan Donald Trump uu micnaha isheegay raba in loogu camiro Aqalka Cad caawa, oo micnaha isheegay uu ku qasbahay, sidoo kale uu ku cadaadinahayo in ay kasoo qayb galaan weriyayaasha noocyadooda kale, inkastoo intooda badan ay diideen.
You think there are a lot of people who think that reporters shouldn't even go to the dinner because of everything you just delineated, which is just a small fraction of what President Trump has done in terms of his hostility towards the press. Do you think that we shouldn't be going to the dinner? What's your take on all that?
Listen, I totally understand going to the dinner is part of the job. Showing face is very important, but I don't think we are obligated to show this administration any respect when they have treated media with maximum malice since Donald Trump entered the U.S. political scene. Every single time he interacts with some journalist in the Oval Office, it is an incredibly combative interaction. The Pentagon is actively removing career journalists and replacing them with MAGA influencers. So I understand showing up. I'm in the industry, it's part of the job to show face, but at the same time, I don't think that we should treat this like it's normal. This is not a normal White House Correspondents' Dinner. It should not be treated as such.
So for
Adam Mockler inuusan ka qayb galaynin in macnaha ay sheegay bahdil ay ugu filan tahay intaasi, wejigooda ayna tusi doonin. Macnaha ay sheegay wejiga uu muhiim yahay in la tusiyo oo meeshaasi goobtaasi laga qayb gala cashadaasi Donald Trump loo camiro ayuu ku tilmaamahayaa bahdil in ay miidiyaha ku tahay, maadaama Donald Trump uu miidiyaha multiple times uu attack gareeyey, weliba haweenka kasoo tabiyay Aqalka Cad ee Mareykanka ay ka mid tahay Kaitlan Collins. Inkastoo Kaitlan Collins ayada lagu casuumay oo sidaas si lamid ah abaalmarin ayada laftirkeeda la siiyey ay ku guuleysatay, oo micnaha podcastigii hadda ka hor iyo weliba waraysigii iyo su-aalihii ay kasoo weydiisay waraysigii iyo weliba press conferencekii ee lala yeeshay ninka lagu magacaabo Zelenski.
Forward to tomorrow night at the White House Correspondents' Dinner. I am being honored with an award for excellence in presidential news coverage under deadline pressure for broadcast news. This is an award that recognizes our entire team's coverage of that infamous Oval Office meeting between President Trump and Ukrainian President Zelensky. No one can forget that Oval Office meeting.
Collins inay ka qayb geli doonto ma caddo in macnaha ay sheegay waxyaabaha la guddoonsiinayo, lagu guddoonsiinayo in podcastigii ugu wanaagsanaa madaxweynaha coveragekii la sameynahayay ee iyada ugu fiicneed oo wariyayaashii ilaa iyo macnaha ay sheegay dhowrka ah ee telefishinada kala duwan iyo miidiyaha Mareykanka, haddii private sector iyo weliba public sector ay yihiin, ayada laga soo xushay inay ka qayb galayso ilaa iyo hadda. Sidoo kale ayadana lama muujin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag.